Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir Axmed ayaa furay xarun lagu tababarayo shaqaalaha ka howlgala wasaaradda maaliyadda oo laga hirgelinayay jaamacadda magaalada Hargeysa. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa furay xafiis loogu talagalay macaawinooyinka ay Somaliland ka hesho waddamada dibadda, kaasoo hoos tegaya xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Ugu horeyn wasiir Maxamed Daahir oo ka hadlaya furitaanka xafiiska lagu tababaraya shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee laga furay xarunta jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Barnaamijkan waxaa la doonayaa barnaamij ay sii socda oo aynu ku soo saarno maxay ahayday dad aqoon-yahanaa oo maaliyadda iyo xisaabaadka yaqaana. Marka la helo maxay ahayday dad xisaabaadka yaqaana oo fahmi kara nidaamka maxay ahayday public sector international standards, qaybta maxay ahayday xisaabaadka ee dowladuhu waxay leeyihiin nidaam u gaara. Nidaamka marka la fahmo, lagu tababaro maxay ahayday saraakiisha maaliyadda ka shaqeynaysa, waxaa fududaan doonta in la helo dad karti leh, firfircoon oo efficient ah, waxna lagu aamini karo, oo akhlaaqiyaadka looga baahan yahay amba ethicska looga baahan yahay qofka maxay ahayday finance-ka ah oo component badan ka yahay amba qeybo badan uu ka yahay maxay ahayday nidaamkan.
Sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa oo isaguna ka hadlay furitaanka xafiiskan ay wasaaradda maaliyaddu ku tababarayso shaqaalaheeda ee laga hirgeliyay xarunta jaamacaddaasi ayaa waxau yidhi:
Waa lab casriya oo aan oolin dhammaan waddanka, ma yaalo waddanka, meeluu yaallaa ma jirto. Waxaan filaya xataa dadka af Soomaaliya ku hadla meelahooda ma yaallo. Waa markii koowaad ee lab caynkaas la keeno meesha. Programkan markaa waxaa lagu tababarayaa wasaaradda maaliyadda, jaamacadda. Waxaa lagu tababaraa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Jaamacadduna way ka faa'iidaysataa, dhammaan dadka iyo dalkana faa'iido weyn ayuu yahay.
Saynu ognahay, hadda Jumhuuriyadda Somaliland waxay sameynaysaa financial reform aada u fara ballaadhan. Jaamacadda Hargeysa qeyb bay ka tahay inay soo saarto dadkii reformka macnaha hadda la bilaabay ama isbeddelkaa lagu sameynayo maaliyaddeenna, in ay macnaha soo saarto dad taya iyo macnaha capacitygiiba leh si ay macnaha u fuliyaan ujeeddada ay wasaaradda maaliyaddu ka leedahay.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Daahir Axmed oo sidoo kalena furay xafiis loogu talagalay macaawinooyinka ay Somaliland ka helayso waddamada dibadda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shaqooyinka uu qaban doono xafiiskaasi, waxaanu mar kale yidhi:
Xukuumad ahaan annaga hiigsigayga waxa weeye Somaliland inay hesho nidaam xisaabeed daah furan, bulshada Somaliland iyo bulshada caalamkuna ay ku kalsoonaan karto. Waxaan markaa halkan maxay si gaara ugu mahadnaqayaa oo hawshan maxay ahayday mar walba garab istaagan maxay ahayday hirgelinteeda iyo kamidho dhalinteeda, dhalinyarta halkan joogana mantar amba tusaale u ah xisaabiyaha guud Axmed Daawud, oo maxay ahayday gelin hore iyo gelin dambeba waqtigiisa ku lumiya inuu maxay ahayday nidaamka xisaabeedkeenu iyo maxay ahayday tiimka kale la shaqeynaya sida ku-xigeenkiisu sida nidaamkaasi u kori lahaa. Annaguna maxay ahayday ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waan ku garab taagannahay inaynu helo isla xisaabtan dhexdeenna innaga dhamare bulsho ahaan dhexdeennana maxay ahayday ka dhaca, bulshada caalamkuna inala xisaabtanto, oo saynu nabadeenna iyo maxay ahayday arrimaha doorashooyinkeena, nidaamkeena dimuqraadiyaddu u korayo, nidaamkeena maaliyadeedna u koro, laynagu kalsoonaan karo, deeqaha caalamku ay dhex mari karaan maxay ahayday miisaaniyaddeena. Ujeedadeenu wataa iyo taargetkeena iyo hiigsigeenu.
Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.